Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Geeri naxdin leh oo ku timid sarkaal sare gaashaanle inaadan Jaamac Koosaar, Allah u naxariisto, ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaan iminka meydkiisii joognaa. Maxaa leedi inaadan? Dhakhtarka Hargeysa ku geeriyooday. Maxaa leedahay sheekhaygii?
Janna fardiisa Allah geliyo, dembigiisana Allah dhaafo.
Aamiin, aamiin.
Wuxuu ahaa sarkaal qaranka u shaqeeyey, halgamaa weyn, qabrigii xaqaa buu tegay, dembigiisa Allah dhaafo.
Iminka muddo u xanuunsanay soo maa?
Adigu saas xanuun saas, laakiin shan umaayo oo lagu soo badiyay casar.
Maxaad leedahay inaadan?
Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo, samadiina Allah naga siiyo. Gaashaano saro waddan kusoo halgamay waa u duceyna insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay qabriga
Maxaad leedahay inaadan?
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsaa ka waraabiyo, naxariistan Ilaahay u baryana. Intuu ka dhintayna samrigii meel Allah inaga siiyo dhammaantiinba insha Allah. Waan u duceynaynaa.
Asxaabta sharafta leh ee page-ka ku xidhan, waxaan leenahay loo soo duceeyo ninkaa weyn oo nin weyn oo Somaliland iyo qaranka ka baxay buu ahaa. Allah u naxariiste. Ninku baryaabo iska retire buu ahaayo, iska tabcaan buu ahaa, garanaysa. Markaa inaadeer Allah naxariistii janne ha ka waraabiyo gaashaanla sare Jaamac Koosaar. Iminkaa lagu aasayay magaalada Hargeysa. Dadka waxaan leenahay hala share gareeyo, hala share gareeyo si looga soo qayb gala aaskiisa. Wuxuu ka dhacayaa xabaalaha Baqiic ayaa lagu aasayaa, xabaalaha Baqiic baa lagu aasayaa. Waxaan leenahay walaalo, qof kastoo islaamo oo barnaamijkan soo gaadho, ducadana ha u badiyo inaadan naxariista janno Ilaahay ha u weydiiyo, hanaynoo ha share gareeya dee si dad badan oo muxsiniin oo dad wanaagsan oo muslimiintu u arkaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Geeri naxdarle bay ahayd inaadeer, waa ka naxnay, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka naxnay. Sheekhii weynaaye masaajidka uu la socdaa sheekh. Sheekh, maxaad leedahay ducada?
Waxaan leeyahay Jaamaca iyo ehelkiisa Allah u dembi dhaafo. Qabrigana Allah ha waasiyo. Naf kasta waa dhimanaysaa, waqti bay leedahay. Ilaah baan subxaana taala ballan qaadin qof kasta waqti leeyahay. Jaamacana waqtigiisa waa u yimi. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda islaamka ee maanta saaka geeriyooday iyo kuwa qabriga dhammaan jannada Allah, qabriga Allah waasiyo. Jannooyinka farja janna Allah uga furo.
Aamiin.
Adna jazaaka Allah mar caddi caga cadde show waa nin warbaahinta ku habboon, ku firfircoon. Waxaan leenahay dhammaan taageerayaasha ku xidhan page-kiisa, ninka follow-ga ha loo badiyo. Ninkaasi uu taageeya geeri kastoo xaafadda ka dhacda Sheekh Madar, waana nin laftirkiisu halgamaayo, xaafadda kasta waxa waa taagan yahay. Ninkan waxaa leeyahay taabiciintii annagaba hala taageero, page-kiisa hala follow gareeyo, hala like gareeyo, share-ta ha lagu badiyo odayga halgamaaga ee xaafadda u halgamay, Caga Cadde.
Maxaad
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ha u naxariisto. Ducaan uu hawada u marinaynaa insha Allah. Insha Allah waan u duceynaynaa. Aabbahay buu hadda wuxuu ahaa oday ka tegey magaalada qaranka Somaliland ka baxay weeyaan. Allah ha u naxariisto. Markaa ducaan insha Allah hawada u marinaynaa insha Allah inuu Ilaahay
Page-ka Caga Caddena follow gareeya, share gareeya.
Page-kana insha Allah follow gareeya si uu dad badan u gaadho, si looga soo qayb galo aaska. Haddana waa naga ku soconnaa insha Allah. Khayr badan ba insha Allah idin rajeynaynaa.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Jaamac Koosaar qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Allahna naxariistii jannaha ka waraabiyo, samiriye imaanna ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo qaranka Somaliland uu ka baxayba. Inaadan samiriye imaan Allaha ka siiyo, samiriye imaan Allaha ka siiyo. Waxaanu leenahay ninkaasi nin weyn oo qarankan ka baxay buu ahaa Jaamac Koosaar. Inaadan wuxuu dadkii dadkan iyo dalkanba u soo halgamay buu ka mid ahaa. Waa ka xun dee, waa ka xunnay. Wallaahi binaadan ninkaasi nin wuxuu ahaa boqora, dad dhaqan leh, dabeecad wanaagsan. Wardiyow insha Allahu. Maxaad leedahay inaadan?
Ninka Ilaahay u naxariisan kowdhe, waa geeri naxdin leh. Ducada ma badinaynaa. Caga Caddushowna waxaan leenahay ninka waa nin mujaahida, laftigiisa wuu soo halgamay, waa mar walba dee waa qaran la shaqaynaya. Nimanka xaqiisa ee dumina le muxuu ahaa follow-ga aan siinayn, waxaan leenahay idinka baryamayna inay follow-ga
May, maanta tacsibaynu ku jirnaa. Maanta raalli baa naga aanaysaan, tacsi baan ku jirnaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Imika waxaan kusii soconnaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa waqooyigeeda ku yaalla ayaan kusii soconnaa. Waxaa laga qaadi doonaa xaafadda Sheekh Madar baa laga qaadi doonaa meydkiisa oo gurigiisa ku yaallay. Dadka asxaabta, ehelada, qaraabada iyo qaranka Somaliland waxaan leenahay Ilaahay samiriyey baan haydiga siiyo, Ilaahay samiriyey baan haydiga siiyo. Iminka waxaan maraynaa xaafadda Cabaaye, xaafadda Cabaayaan maraynaa ee magaalada Hargeysa. Waxaan ku soconnaa xabaalihii Baqiic. Waanu ka sii yar horreynaynaa. Waxaan sidanaa imaamkii xaafadayda, xaafadda Sheekh Madar, maadaama waqti salaada aanay ahayn halkaasoo salaad adugu 5000 ilaa 3000 oo qof baa ka soo qayb gelaya, oo dee halkaasaan imaamka ugu yeedhnay si aanu salaadda halkaa salaad jinaasada ugu tukanno bannaanka yare ka horreeya, barxadda ka horreysa dee. Markaa waxaanu leenahay dadka iyo dalka iyo dadkan reer Somaliland hala share gareeyo, hala share gareeyo, si dadka aan ogeyn iyo dadka ka soo qayb gelayaaba ay u gaadho fariintaydu, dadka muxsiniinta ee. Markaa iminka waxaan maraynaa xaafadda Cabdi ayaan maraynaa. Waan ka sii yar horreynaynaa. Waxaan tegaynaa iminka xabaali Baqiic baan ku soconnaa. Samriyeymaan baan leenahay dalkan iyo dadkan ka baxayna. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo.
Aamiin, aamiin.
Markaa inaadan war waa soo salaamaynaa idinkana. Waxaan leenahay inaadan meel kastoo joogtaanba ku faraxsanaada. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waa soo salaamaynaa. Inaadan barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo, si dadka aan ogeyn ee ka soo qayb gelaya aaska Jaamac Koosaar ay u yimaadaan xabaalaha Baqiic. Xabaalaha Baqiic ayaa lagu aasi doonaa mar dhow haddii aan la yidhaaho. Inaadan waxau ahaa nin weyn oo dalkan iyo dadkan ka baxay, Jaamac Koosaar. Wallaahi inaadan waa ka dee maxaa ilaa qadar horta noolaba waa dhimanaya, noolaba waa dhimanaya. Inaadan noole qof aan dhimanayn adduunkan ma joogo. Nebi Maxamed baa